Wallaahi Kambala riski badan bay leedahay. Horta Kambala waa laba jaamacadood, dadkana waan ka wacyigeliyay, laba jaamacad weeye. Naftaydani saamalaylka cawayay subaxii ku gaadha, sidaan hurda ugu sameeyo marbaan idhi saaka guurso, dareenka igu su'aale. In dhaweyd warkaagii ma helin waayo, dabadeede ku wareega labadii wado iyo waabka gurigana sida walaalaha maalinta wacan ku raashaaya wejigaaga goortaan arkaa wax igu yaacaana waxyahaga jiirkiiyo wadnaha ayaad war isku taallaaye, adiguna warka maba qabtid.
Kulan wanaagsan dhammaantiin baddaa wadayaal, meel kastoo aad joogtaan soo dhowaada. Waxaan ahay Cabdishakuur Salebaan Cabdikariim oo idinkala soo hadlaya magaaladan caasimadda ah ee Kampala. Waxay la joogaa Abwaan Maxamed Cabdilaahi Dhuxul oo inta badan dadku ay ugu yeedhaan ama baraha bulshada ku caanbaxay magaca Qaranjiro Soomaaliyeed. Abwaanku waxa uu dhallinyarada ku wacyigeliyaa baraha bulshada, isaga oo wacyigelinta uu siinayana u dhigaa qaab ay ku jirto maad aan idhaahdee qosol uu ku ladhan yahay. Abwaanku waxa uu si gaara ula hadlaa inta badan dhallinyarada ku nool magaaladan caasimadda ah ee Kambaala iyo guud ahaan dalkan Uganda, oo dabcan ah waddan ay ka jiraan duruufo fara badan oo ku gadaaman dhallinyarada iyo bulshada Soomaaliyeed ee halkan ku nool. Waxyaabo fara badan ayaan abwaanka maanta ka sheekaysan doonaa. Abwaan, waan ku soo dhaweynayaa. Bal ugu horreyn magacaagan Qaranjiro Soomaaliyeed ee bulshada ku taqaano micnan intee muxuu xambaarsan yahay?
Walaal, magacaasi kolley Qaranjiro Soomaaliyeed waxa weeye un dee ummaddii Soomaaliyeed baynu ka jiraynaa un dhibaato. Qaranjira iyagu waa saasoo, waxa weeye dee wacyigelinta un baynu ka hadlaysaa arrimaha Soomaalida, wixii Soomaalida u danown ayuun baynu magaca saasuu ku yimi. Waa Qaranjiro Soomaaliyeed oo waxaa laga jiraya dadka qabyaaladda, kala qoqobka, xumaanta, dhibaatooyinka ummadda dhex yaalla oo dhan baanu doonayna ka wacyigelino. Magacuu saasunbuu ku yimi, walaalo.
Aad baad u mahadsan tahay. Kambaala markii ugu horreysay aad timi xilli may ahayd?
Wallaahi waan qarayaa, laakiinse in badan bay ahaydoo adigu dee beri hore ahayd, adigu 2000 iyo adigu dhowr iyo toban tankii meelaha ayay ahayd markaasaan imi.
Dabcan sidaan ogahay waxbarashaad u timi markii ugu horreysay halkan. Bal xilligaasi aad bay u fog tahay, Soomaalida Kambaala ku sugnayd sawir nooceeyay lahayd? Waddankani sidee bay Soomaalidu ku ahaa?
Walaal, horta Soomaalidu aad bay u yareed. Soomaalidu halkan saddex siyaabood bay kusoo gashaa. Waa qolo qaxoontiya oo Soomaaliya dee marka burtay soo galay halkan, naftii la soo galay, qolo ardaya oo sideedaa jaamacada u yimi, iyo qolo ganacsataa. Marka ardaydaas berigii tibaan ka mid ahaa. Soomaalida way yareed. Kisayar imika way dhisantay magaalada, xaafad yaro kooban ayay ahayd. Maciishaduna aad bay u jabnayd oo haafka bariiskaa 1500 baan ku cunjiyey 1000 shilin. Iminka wixii sixir bar wixii cirkaasay mareenba. Waxaase ma Soomaalida inta la soo gashayba sixir barka wadatay.
Soomaalidii xilligaa joogtay inteed ku qiyaasi karaysa?
Wallaahi nin kastoo tirakoob dhabaanan ka hayn, adigu ilaa 6 ilaa 7000, 8000 way ku dhowaayeen.
Iminkana?
Mala weeyey kastaan hubin census fiican aan ka hayn iminka, laakiin dhowr iyo 20,000 way gaadhayaan. Dee waa lagu soo jabay meesha, waa lagu soo qaxaynayo.
Kambaale marka aad joogto, waxyaabaha inta badan aad is odhanayso dhallinyarada way u xun tahay, ama maxaa Kambaale markaad joogto ku khatar gelin karaa?
Wallaahi Kambala riski badan bay leedahay. Horta Kambala waa laba jaamacadood, dadkana waan ka wacyigeliyay. Laba jaamacad weeye. Waa jaamacadda caadiga ardayda loo soo diro iyo jaamacadda xirinta caleelaha. Jaamacadda caadiga jirto dadka loo soo diro dee caadi ardayda aad dhigato kale, dee arday caadi aad tadoo dhigta. Mid kale aad jirto dadbaroo jaamacadda qaadka caleelaha. Ardaygii waa la soo dirayaa, biil baa loo soo qoraya, waxa laga yaabaa geel iyo ari inta loo soo xaara jaamacad lagaga bixiyey, meel kaloo maqaam iska fadhiisanaya, iska qaylaya, semester ku qaylaya, hadhow isagoo baaboo xanuuna qaada dalkii lagu celinaya. Marka meeshu labadaas jaamacadood bay leedahay. Dadkana waan ka wacyigelin, waryaadhahay, war jaamacadda caadigaa dhigta, taa caleelaha gelina. Dhibka ugu weynahaya walaal Soomaalida waxa weeye ardayda nin waa caleelaha iyo qaadka. Waxyaabaan kama wacyigelinay ka mid tahay.
Waxaa jirta inaad baraha bulshada aad isticmaasho, gaar ahaan aaladda TikToka, oo aad dabcan aad u wacyigeliso dhallinyarada. Waxaa jirta hees aad baraha bulshada ama TikToka platformka la yidhaahdo aad u qabsatay oo aad Kambaala kaga hadlayso. Heesaasi maxay lahayd?
Horta Kambala waa kuu soo sheegay, bas dhowr shayna way leedahay: koronto xumo, kaneeco iyo kaneeciyo koronto xumo ayay leedahay moogta, iyo biyo. Biyuna way ka yaryihiin. Marka heesta hees yaroo kaftar u soo geliyo waxay ahayd: in Kambala kulushahay, kaneecadu ku badan tahay, korontaduna maqan tahay, dhiiraran aniga ka yaabo kisayada wareego, kadeedkiya dhibteedana kulli waa la yaabnaa. Markaa kisaya haddaa jirto ama Kambaala waa koronto xumo, meel sheegta koronta laga cabanaya, kaneeco, bahal kaneeco waalan baa joogta oo ku qarinaysa, kaneeco, koronto xumo iyo kulayl dab baasaa lagaga shiday uumi. Markaa saddexaa shayba way leedahay Kambaala. Markaa heestaa kaftar u baaheedo saas baan ku yarageliyay adigu weyn baraha bulshada.
Sida guud haddaan uga hadalno bal nolosha Kampala ee dhallinyarada ku nool halkan waa sidee talow?
Wana dhalinyarada horta meesha uu ammaankeedu iska fiican yahay, dhalinyaradu way kusoo jabto, way buuxaan, inkastay buufsu badan yihiin iyo ardayda jaacadda. Noloshu berigii hore way jabnaan jirtay, iminka yara qaali bay ahayd. Waagii hore oo kale dee aqalkaan deganaan jiray oo kale, waxaan ku deganaan jiray qol iyo barsid, waxaan ku deganaan jiray 150,000 oo Uganda iyo lamankii oo kale. Maantana qol iyo qolka iyo muxuu ahaa barsadda waxa 500 oo ku weeyey. Marka noloshu dee way kor bay u kacday, isbeddel badanna waa jira xagga nolosha, maciishadan way yara kacday oo sidii hore kole maaha, laakiin noloshu saas uma sii qaali aho, waa moderate. Qofka ardayga waxa ku filan baa laga yaabaa $200, hadduu boqolla kirada iskaga bixiyo iyo biyaha iyo leerhka, boqolla masaariiftiisa, weliba daalac in lagu yeeshaa laga yaabaa. Berigii hore $100 buu qaadan jiray, misana kirada iyo boodhaha iyo fadhiga iyo waxyaabaha ayagoo dhan ay iska haa jireen.
Waxaad iga warantaa markaan dhalinyarada ka nimaadno, qoysaska Soomaalida halkan degan sidee weeye?
Waniga qoysas badan baa soo degay halkan oo degan oo adigu Soomaaliya ka yimi. Qoysaskaas waxay u badan dad deegaan ahaan meesha u yimi iyo dad ka dhoofaya. Marka Soomaalidu dee qoysaskan waa degan, waxay u badan yihiin Soomaalida meelaha xerada qaxoontiga Nakivale oo adigu ilaa 350 ama 400 ku dhowaad kilomitir dhinaca galbeedka Uganda ku taala. Halkaasi faamiliyo badan way degan yihiin. Halkana faamiliyo way joogaan oo dee way badan yihiin, qaar deegaanna way jiraan, qaar buufsoo dee meelaha u baxayana way jiraan, deegaan way jiraan.
Inta badan waxaan u malaynayaa qoysaska ay faamiliyada degan waa faamiliyo markii horeba ubadkooda iyo de qoys iyagoo qoysa halkan soo galay oo yimi. Kambaale inta badan waxaa la yidhahdaa sida wadamada kale iyo magaalooyinka kale ee ay Soomaalidu degan tahay ee maalin walba la isku guursado ee xafladaha aroos ka dhacaan, Kambaale way ka duwantao, Kambaale laisma guursadaa la yidhahdaa. Arrintaas ma kuu muuqataa maadaama 10 sano in ku dhow 20 sano aad meesha joogto?
Waniyo meesha aroos goor igu dambeysay ka qayb galo, aroos waxa igu dambeysay 2015-ka ilaa ka odhe. Aroosma kama dhaca meeshan, marmar baa aroos dhacayo, markaana waa la ogaaday aroos hebel baa dhacaya, xaafadda heblaayuu ka dhacaya, waa dhif iyo naadir.
Meesha Soomaalidu sidaas ugu badan tahay baan aroos ka dhicin.
Inaadeer meesha waxa kuma dadka wada socod, qof kasta dadka horta waxay taaran yihiin diyaarad aan kacayn, dadka beelashaa wada xidhan, boorsooyinkan wada xidhayn. Qof kasta oo Kambaala wuxuu ka oranaya ama Canadaan u socdaa ama Maraykan baan tegayaa ama Talyaaniga wax iga xalaysayin. Dadkii markaan u kuurgalay, war maxaa dhiyow dhoofkii, maxaa guurkii yareeyey? Oo kale maalka maa ku guursan.
Adigu in ku dhow 20 sanaad joogtaa, bal jacaylka sidaas ku tihiin?
War anigu xaas laanahay niyow, san iska abulo ahaa inaadeer bardhax sanadka hor baan aroosay kowdhe. Jacaylkuna de waxa isha yeelay waa jacayl kowdhe. Markaa jacayl iyo sugaantuna ma kala maarmaan kowdhe.
Maxaad ka tiri jacaylka?
Ya jacaylka wax badan baan ka idho. Berigii igu horreysaan jacayl igu dhacay Burcaan joogay. Marka afaridii igu horreysay waxaa ka mid ahayd aan suugaanta ku soo galay: in dhaweyd warkaagii ma helin waayo dabadeede ku wareega labadii wato iyo waabka gurigana sida walaalaha maalinta wacan ku raashaaya wejigaaga goortaan arkaa wax igu yaacaana waxyahaga jiirkiiyo wadnaha ayaad war isku taalaaya, adiguna warka maba qabtid. Awiiqday taladii war baabu kuleeyahay kalgacaylkan weerka ii xidhaye wanaag badan walaalay miyaad wacad ki beenaysay? Markaa suugaanta de waa iska badan, waanu ku dhex jiraa suugaanta.
Miyaad wacadkii beenaysay? Ka waran inantaas aad u tirinaysay, maanta xaggee ku dambaysay?
Wani inantaa beri hore jacaylka ciyaalnimadu hayo, inantaa wallaahi meel jaan iyo cadhab dhigtay iyadoo Burcad joogtaa igu dambaysay, inantii dub uma arag kowdhe. Markaa dee jacaylkuna xilli buu iska leeyahay oo dee marka ciyaalnimadu iyo carruurnimadu ka duwan ka weynaanta. Wani horta qabta wacyigelintu way jirto, maraan xeelinta ka wacyigelinayay ayaa jirtay hees yaroo dee aan yaroo afar xabaa: intaad xirantaa xuluulin lahayd waryaahe, xanuunada baas ka qaadi lahayd, naftaada xumaatiyo xaraanta ka dhowr.
Haddaynu intaa ka nimaadno, dabcan baraha bulshada waxaan ku aragnaa adigoo aad ula kaftamaya reer Xamarka iyo ciyaal Xamarkaan idhaahdee iyo ciyaal gobolka. Ciyaal gobol iyo ciyaal Xamar maxay ku kala duwan yihiin?
Noo ciyaal gobolka horta waa dadkeena gobollada ka yimi, reer Xamarku way naga horreeya, waa dad ilbaxa. Marka nin reer Xamarka mid baan ku ammaanayaayo, qofkay sitaan inaadan ma soo dhaco. Maanta aday ku qaadanayaan, ku sidayaan, way ku buunbuunay, cirkaasaad maraysa kowdhe. Maalinta aad aabbaha cunaysa waa maalinta ku dhigaan. Imika fanaaniinta qaar bay sitaan moogta, hebel way ku qaadayaanoo xidigaasaa lagu geenaya, fiyuusku ku qarxayaa. Marka shiska kaftanaheedo. Marka reer Xamarku waa dad miisaan iyo qabyaaladda way naga yiri. Ciyaal Xamarkaan sheegaya, ciyaal Xamarka. Dadka gobolladuna waa dadka haddii aanu ka namiyo, iyana waa wacyigelin waxa waarde magaalada adeer si wacan u joogo oo dee in adeer bartaan dhahaa waan ka wacyigelin qaabka loo joogo, qaabka boorada loo raaco. Aniga laftii ciyaal gobol baanay, laakiin imika waxa laga yaabaa ciyaal Xamar baan noqday, imika waa qalbiga Xamar baanay. Ya asxaabta reer Xamar buu badan yihiin waqti.
Dhinaca shukaansiga sidey ku kala yihiin?
Allahayaay, dib wax isu dhowbaa. Reer Xamarku Ilaahay baa ina dilaya, inanta way kala wareejinayaan.
Abaayo, sidanaa tahay, macaanaa tahay, waa hoo orordaa, waa kugu qarwaa, waa kugu salala. Inantaba faleemo jacayl ku xidhaya. Innaga maya reer waqooyi hadalkii baa habaar nagaga dhacay inaadeen kawdh waa geela maasiiya iyo dhagaxa iyo mooyo waxay tee iyo saxaraha ay ku nimiye. Naa maxaad leedahay? Naa walaalo, afar kalmadood muhiim weyn soo sheeg. Naa walaal, waan ku jeclaan, maa jeclaan? Naa walaal, ma isguursanaa? Waaba finish ba, waaba afarta xababa. Reexa marka maanta oo dhan baa laisla qasanay. Abbaaya, waxaa jacayl romantic. Waxaad xasuusanaysaa filmaantii dee Man iyo Shahrukh Khan iyo Hrithik soo soo miyaa la jirayaa meesha? Innagana waxaynu waa afar xabo shukaansi warda way nagaga horreeyaan nimankaas.
Dhinaca fanka sidee isku tihiin?
Fanka warniyow, anigu dee horta fanaanna mihi. Afaridaa yare, gabayadaa yarare aan ku wacyigelinayo ayaan tiriyaa.
Laakiin aad aad u cod wanaagsan tahay baan maqlay.
Warni waan iska cidhiidhsadaa niyow, yaa waan iska cidhiidhsadaa se raaxab kula ahayn. Waxaan ka baqaynaa fanka galaba se ilaa raxabada cod macaantay waan ku wadanaa. Marka anu ismalihi way wanaagsantay. War wuxun baan yara tiriyaa oo afar xabo oo waxaa jirta wacyigelin karo oo guurka ku saabsanayd. Guursa intaanad gaboobin barnaamij la odhan jiray oo lahayd guursa intaanad gaboobin, oo ahayd afaridaas gargaariya intaad wadi lahayd gacan la maalayo ama aad gaga cidlaa joogi lahayd guri abaaraysan, war iska guursaday, waqtigu waa isgurayaa. Dhallinyaradii dee way iska fadhiyaanoo waa la wada gaboobay, oo weliba qolyaheena waqooyigu 30 jir aan guursan baad arkaysa. Marka waar iska guursadana waan ku wacyigeliyaa, waar la guursado, waqtigu waa isgurayaa, way jirtaa iyaduna.
Heesaha ma dhegaysataa?
Allah hayaa, heesaa miyaan ku dhahay? Heesaa waa aad baan u dhegeystaa.
Kuweebaad ku badan tahay xagga jacaylka iyo?
Cumar Dhuule waan dhegeystaa, Allah u naxariisto. Khadar Daahir waan dhegeystaa, Allahuma Xasan Aadan waan dhegeystaa. Kuwan dambana niyow aad baan u dhegeystaa. Fanaaniinta dambana kaba madhiyo waan dhegeystaa iyadana.
Bal xabad heesoo fanaaniintii horaa, fanaankaad aadka u jeceshahay, hees jacayla bal.
Xasan Aadan heesta lahaa: sidii barayaroobo bidhan waaga subaxdii warga kaaga soo dhacay, barya kala maqnayno wanigii basaase, bulshayahay manabadba, bulshayahay manabadba. Eryadii baan dee liqee, iga raali haw.
Fanaaniinta dambena ayaa taageertaa?
Allah, fanaaniinta dambe waxaan taageeraaniyo ninka aad u taageer waxay ninka Khaalid Kaamil ah ee reer Burco. Ninka qaar baa reer Burco ku taageeriyay. War waa nin reer, waa nin talent ah. Anigu qofka talentiga meesha doona ka yimaadee, horta fanku qabiil iyo qabyaalad toona male. Qofka hadduu cod leeyahay talent hayse macaana qaado, waan taageeraa. Ninkaan aad baan hayse soo dhegeystaa, Khaalid Kaamil. Fanaaniinta kale aan niyo dhegeystaniyo marmar Nimcaan waa iskaga turtaa, Cawaale waan dhegeystaa.
Bal mid ka mid ah heesahooda.
Waxaan Khaalid Kaamil baa inoo soo qabanaya hees saaxiibkii samiyey Cali Ilaye, Abu Cali laakiin nala joogay. Naftaydani saamalaylka cawayay subaxii ku gaadha, sidaan hurda ugu sameeyo mar baan idhi saaka guurso, dareenka igu su'aale jacayl safar weeye dheere, haddoo murali salaamu sareedo miyaad, sareedo miyaad ka gaadhi. Waan salaamayaa saaxiibka Khaalid iyo dee ninka Cali Ilayo saaxiibkaya oo aad isu naqaan iyo heestaa uu sameeyey. Dee waa runtii dareen xambaarsan bay leedahay. Codkayguna waa iska dee eryada haddaan liqayna iga raalli ahaada.
Aad baad u mahadsan tahay. Kaasi wuxuu ahaa abwaan Maxamed Cabdilaahi Dhuxul oo loo yaqaano Qaranjiro Soomaaliyeed. Intaynu ku kulmi doono barnaamijyo noocan oo kalea, waxaana Cabdishakuur Salebaan Cabdikariim Kambaalaand kala soo hadlayaa. Halkanina waa MMTV. Nabadgelyo.
Macmil, si aad u hesho internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn, fadlan ku shubo 4000 oo shilin oo u dhiganta 24 saacadood. Garaac *101#. Dooro nooca lacagta, kadib dooro unlimited. Dooro lambar 2 oo u dhiganta 24 saacadood. Kadib geli lambarkaaga, kadib PIN-kaaga. Somtel waa shirkadda dadweynaha.